Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya saddexda xisbi qaran oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbil xaakamka talada haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo xogaye ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax ayaa maanta waxay kulan albaabada u xidhan yihiin la qaateen shirgudoonka Golaha Guurtida Somaliland oo uu garhwadeen ka yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida ahna kusimaha gudoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Siciid Jaamac Cali. Kulankani oo saacado kooban qaatay markii uu soo idlaaday, warfidiyeenka waxa uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay mas-uuliyiintaasi u egmadeen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Runtiinba waxaa inagu soo foolle doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaannu ugu nimi arrimaha la xidhiidha doorashada iyo siday u dhici lahayd iyo waxyaabahaasaannu ka wada hadlaynay iyo nabadgelyadeeda iyo waxyaabahaa sidii loo sugi lahaa waxaa ku xeeran doorashooyinka. Intaasaannu ka wada hadlaynay.
Dhankooda mas-uuliyiintani ka socday saddexda xisbi qaran Kulmiya, Wadani iyo UCID ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Dhabardalool ee ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaanay ugu baaqeen in ay nabadda qaataan islamarkaasina dagaalka joojiyaan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Dhibaataydii gaadhe baa dhibaato inoogu wada filan. Dhibtaa halkaa ha lagu joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, nabadda iyo wanaagga ha laga shaqeeyo. Waxaanu baaqa u diraynaa dadka muxsiniinta iyo dadka wanaagsan iyo dadka odayaasha iyo dadka samaha ka taliya. Waxaanu leenahay samaha ka taliya, caqligu ha shaqeeyo, yaanay sii soconin colaaddaa, ha la joojiyo. Colaad waxba ma kordhiso. Colaad Soomaali halkay gaadhsiisay waa ogtihiin iyo wakhtiga dheer aynu ku soo jirtay dagaal waa garan karaysaan. Maanta waay arag baynu u nahay dhibaato. Marka waxaan leenahay dhibtu intaa maanta dhacday ha ku koobnaato. Wixii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhaawacmayna Allah ha shaafiyo. Dhibtana halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagaga wada joojiyo. Sidoo kale waxaanu reer Somaliland, hadday tahay dowlad, hadday tahay xisbiyo, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay mas-uuliyiinta kale iyo ganacsatada iyo dadka xildhabo, waxaanu leenahay aanu wada kacno, aanu gurmano, aanu hawshaa sidii aynu wax uga qaban lahayn, u damin lahayn, ee gacmaha isu qabsan lahayn aan ka shaqayno. Waa mahadsantii.
Muxuu ahaayey dagaalka iyo colaadda joojiya. Halkan waxaan fariin adag uga diraynaa xukuumadda oo ah mas-uuliyadda cidda koowaad ay ka saaran tahay amni guud ee dalka. Waxaan leenahay ciddii amni wadarrada wadda amba muxuu ahaayey colaadda karinaysa, tallaabo adag ka qaada, oo ciidanka qaranku runtii dee wuu u soo gurmaday shalayna, nabadda waxbuu ka qaatay. Maantana waxaan leenahay tallaabo adag ka qaata. Xukuumaddana waxaan ku baaqaynaa oo kale dadkii dhaawacmay iyaguna inay runtii si daryeel fiican ay u helaan.
Dagaalka joojiya, Ilaahay ka yaaba. Waa bil Rabadaan, dad walaalaa ehel ah, maalintii la dagaalami lahaa maaha maanta. Dagaalka wiiluunbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Wixii inaga soo qabsaday dagaal sokeeyo waynu garanaynaa, sokeeyaa tihiin. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto. Dagaalka intaa ku joojiya.
Golaha Guurtida Somaliland waxaa ku hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ah gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha dibadda, islamarkaasina waxauu isna ka warbixiyey waxyaabihii ay ugu yimaadeen mas-uuliyiintani ugu sarsareeya saddexda xisbi qaran. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha doorashada iyo arrimaha nabadgelyada. Arrimaha nabadgelyada waxaan u dhaafayaa sidaa ay yidhaahdeen, laakiin annagoo tixgelinaynaa imaatinkooda oo dee dad xisbi axsaab gurigoodii timaa yihiin, waxaan idinla socodsiinayaa wixii in aydaan shubin iminka. Saaka fasaxa markaanu gelayna waa ogeydeen saxaafaday. Odayaashu arrinkay u socdeenna ee doorashada ahaana waxaannu ka ballannay markaannu fasaxa ka soo noqo.
Boqorre Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.